Inamada dhallinyarta ah ee social mediada, baraha bulshada ku faafinaysa isku dirka ee joogta deegaanka dahabka joogta, bele afka lagama dhowray. Muuse Ismaaciil ha la xakameeyo, waxa laga qabto, waayeelku ha gurmado, moobilada ha laga qaado, runta iyo reality-ga ha loo sheego. Intaa baan leeyahay, tolkay baan leeyahay. Haddaan usoo noqdo dhinacan kale, amba guud ahaan Muuse Abokor, Cabdiraxiin Muuse oo aabbahay dhalay, waxaan leeyahay wixii dhintay way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baa Muuse Abokor iyo Muuse Ismaaciil Ilaahay baa iska beeray. Ceergaa baynu wada leenahay, Ceel Afweyn baynu wada leenahay, Xiis iyo Meedh baynu wada leenahay, dhulkaa laysku dilayaynu leenahay ilaa yowma alqiyaama. Bartaasaynu fadhiyaynaa, bartaasaynu sor fadhiyaynaa, bartaasaynu waxaweyaan wada joogaynaa, bartaasaynu ka wada cabbaynaa, bartaasaynu wada leenahay, weligeen bartaasaynu wada joogaynaa. Waxaan arkayaa dhallinyaro Habar Jeclo ku abtirsata oo baraha bulshada munaafaqad iyo isku dir marinaysa. Waxaan leeyahay nin xumi reerma matelo, macal cune soo bixi doonee. Ninka caytamaya ee munaafaqa ah ee dadka isku diraya ee magaca Habar Jeclo sheeganaya, waar ma matelo, ma matelo reerkaa gobta ah ee walaaladeena. Waxaweye dadkaa caytamaya ma matelaan. Habar Jeclo waa dad goba, waa dad walaaladeena, waa dad dalka iyo dadka iyo waxa weeyaan inala leh, dunyadaba inala leh. Waxaan leeyahay intaa dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Miiska wadahadalka ha laysugu yimaado. Jiif Caaqil Godone xalay hadalkiisii waan dhegaystay awowahay, si milge leh oo maamuus leh oo dad jacayl leh oo tudhaaro leh oo lexojeclo ku jirto ayuu u hadlay. Waxaan leeyahay Ilaahay miiska xasanaadkaa kuu saaro, hadal geesinimo leh baad ku hadasho. Wax tira anigu waanu qabsoomaynaa dalkeenna iyo dadkeenna maanta inaynu meel ka wada difaacano ayaa laynooga baahan yahay. Cadowgu waa farxay, magaalooyin fara badan oo Soomaalida cadowgeenna ah ayaa xalay aada u farxayey oo aad waxay u damaashaadayay. Yacni waxaas waxayna qabta may ahayn. Milgaheenni iyo maamuuskeenna iyo dowladnimadeenna iyo wada dhalashadeenna ayaa waajib iyo xil naga saaray. Waxaan leeyahay Ilaahay tubta toosan hayna mariyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha shaafiyo. Dadka baraha bulshada naxliga iyo xumaanta soo mariyana waxaan leeyahay warka waantooba oo Ilaahayna ka yaaba subxaana wa tacaala.